Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastood naga dheehanaysaan, halkani waa channelkeeni Cagta iyo Dunida, CID Pro TV ee wararka waraysiyadii. Waxaan usoo joogay iyadoo alaba aad nagala socotaan waxa wararka ugu dambeeyey iyo qodobada adduunka ee markaasi jira, iyadoo ay tahay maalintii labaad bisha Agosto 2026-ka. Wararkana qodobada ugu waaweyn: Amerikaanka iyo weliba Iiraan ayaa isu goodinaya iyadoo wax heshiisa aan la gaarin, iyadoo Maraykanku uu sheegayo inuu tallaabooyin qaadayo aada u adag oo uu weerarayo meelo badan oo aanay kasoo waaqsan dowladda ka dhisaalan magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Iiraanna wasaaraddeeda difaaca iyo afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay iyaguna aarsi samayn doonaan oo laga raba, buu yidhi, dalalka danaha Amerikaanka ee gacanku inay fiiro gaara yeeshaan, arrinku aanu ku ekaan doonin marka la fiiriyo, buu yidhi, danaha Amerikaanka ee meelaha ay ku yaalaan cawaaqif xumo ay mudan doonaan. Nin genaraala oo iminka isagu ah ninka qaabilsan arrimaha howlgalka ee militariga waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Cali Cabdulaahi oo genaraala ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadamada Islaamka iyo dalalka Carabtaba laga rabo inay tallaabooyin adag ka qaataan gardarrada Amerikaanka wuxuu ugu yeeray. Haddii ay taasi dhici weydana, ay dhici doonto danaha Amerikaanka marka la baacsanayo in ay jiri doonto dhibaata inay ka dhacdo meelaha ay ku yaalaan, taasoo markaa loo fasirinayo dalalka gacanka ee lixda ah. Waxaa jiray in la isku dayey in wadahadal la sameeyo, laakiin taasi aanay suurtagal noqon. War dambe oo ka yimid magaalada Washingtonna wuxuu u muuqdaa in Amerikaanka iyo Israa'iil iminka ay wadajir dagaalka u gelayaan, iyadoo markii horena ay wadajir u bilaabeen tan iyo intii bishii Abriil aan la gaarin xabad joojinta dhinaca Amerikaanka iyo dhinaca waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagu Talaadadii lasoo dhaafay waxa uu tegay magaalada Washington, iyadoo arrimaha ugu waaweyn ay ku saabsanayd arrinta uu bogaadinayo oo ah dagaalkaasi Iiraan inaanu istaagin. Arrintaasi waxay u muuqataa mid dhib xoog le u keeni karta guud ahaanba dunida marka la fiiriyo, haddii ay dhacdo mar kale in dib la isugu soo laabto Amerikaanka iyo weliba Iiraan. Lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, waa qir iyo qir, iyadoo iskudaygii dhinaca Bakistan iyo dhinaca Qatar iyo dhinaca Cumaan haba yaraatee waxba aanay kasoo naasacadaanin. Amerikaanku si aadah ayuu ugu dhaaranayaa marka la fiiriyo oo ugu goodinayaa dowladda ka dhisaalan magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay cawaaqif xumo inay mudan doonaan Amerikaanka iyo kuwa la socda haddii arrintaasi ay dhacdo oo weerar lagu soo qaado. Ilaa iyo haatan arrimuhu halkaa ayay taagan yihiin, balse lama oga wixii kale ee kusoo kordhi kara, balse waynu la soconaynaa, isha ayaynu ku hayn doonaa biidni Illaahi kariim. Wadamo Midowda Yurub ka tirsan oo ilaa 22 ah ayaa la filayaa Talaadada inay kulmaan, iyadoo laga hadlayo arrinka kusoo kordhay dalka Spain iyo dhulbiyoodka lagu magacaabay Ceuta oo ay yimaadeen ilaa iyo Jimcihii dad gaaraya 60,000 oo ruux oo ka yimid boqortooyada dhinaca Morocco ee waqooyiga qaaradda Afrika. Arrintan iyadaahi markii ay dhacday, waxaa dhacday qulqulatooyin soo kala dhex galay dalka Spain oo dhulka biyoodkaasi uu ku yaallo iyo wadamo ka tirsan marka la fiiriyo Midowda Yurub. Dadka faraha badan ee kasoo qabaamay dhinaca Morocco intooda badan ay soo dabaasheen markii ay yimaadeen dhinaca Ceuta, culays xoogle ayaa ku yimid, iyadoo gobarnarka ama guddoomiyaha Ceuta uu markiiba gurmad deg dega ka codsaday magaalada Madrid iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Spain, taasoo keentay ra-iisul wasaare Pedro Sanchez isaga lafahantiisu inuu tago Ceuta si uu u arko xaaladda murugsana halkaa ka jirta. Dad fara badan ayaa iskood ugu laabtay dhinacaasi, laakiin culays ayaa ka yimid wadamada marka la fiiriyo dhinaca Midowda Yurub oo Talyaanigu uu ka mid yahay, markiiba ay ka dhawaajiyeen inay si joogta uga laabteen barnaamijkii fiisada ama dalkugalka u dhexeeya Midowda Yurub xuduudahooda la isaga gudbi karee Schengen lagu magacaabo, oo ay sheegeen iyagu inaanay ogoleyn hadday Talyaaniga yihiin ilaa amar dambe. Waxaa kaloo arrintaasi ku raacay laba wadan oo kale ah dalka Denmark iyo dalka Finland oo ah wadamada iyagu Scandinavianka laakiin haddana Yurub ka tirsan. Kulanka Talaadada waxaa la filayaa in lagu loofaguro arrimo badan, iyadoo warqad loo diray marka la fiiriyo guddoomiyaha Midowda Yurub haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen iyo ninka golaha ee Yurub madaxda ka ah ee Antonio Costa iyo weliba meertada madaxtinimada Midowda Yurub oo ay Ireland hayso ra-iisul wasaarahooda Michael Martin. Lama oga shirka Talaadada waxyaabaha lagu soo qaadi doono, laakiin wadamada warqadaha loo diray arrinkana ka dambeeya waxaa kale oo ka mid ah dalka Netherland iyo dalka Talyaaniga iyo waddanka Belgium. Arrinkan kusoo kordhay Spain waxa uu ahaa miday ra-iisul wasaarahooda iyo xukuumadduba ay shaaca ka qaadeen dadka intooda badan inay laaban inta kalena ay laaban doonaan, haatan ay caadi tahay halka lagu magacaabay Ceuta. Laakiin maalintii Jimcihii iyo Khamiistii arrinteedu ay cakirayd kadib markii dad aada u fara badani ay yimaadeen.
In dadku kasoo hayaamaan boqortooyada Morocco soo dabaashaan waxay ka dambeysay markii maxkamad sare oo magaalada Madrida ay sheegtay dadka haddii biyaha gudahooda looga hortago inaan la celinin ee la sii daayo. Taas ayaa keentay inay ku dhiiradaan, laakiin dad badani waxay ogaadeen wax faa'iida inaysan ugu jirin imaatanka iyo biyaha ay soo jiirayaan ee imanayaan nolol bedelashada dhinaca Spain, taasina ay keentay intooda badan inay dib u laabteen. Ilaa 67 ruux ayaa la sheegay inay badda ku dhinteen iyagoo islahaa Ceuta iyo goobo kale ayaad gaari doontaan oo ka tirsan dalkaasi Spain. Kulanka Talaadada iyo waxyaabaha reer Yurub iyo Spain iyo waxay ka wada hadlaan wararkayagana dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalooyinka Baqdaad iyo weliba Ankara oo ah xarumaha Ciraaq iyo Turkigu waxay shaaca ka qaadeen dalalka Turkiga iyo Ciraaq inay isla gaareen heshiisyo dhinaca saliidda ah, haba ugu badnaato sanadka la kordhiyo ee ku saabsan dhuunta saliidda ka soo qaada dhinaca Karkuug ee dalka Ciraaq ee geysa goobo ku yaala waddankaasi Turkiga. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey booqasho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Cali Al Saydi oo ku yimid magaalada Ankara oo uu la kulmay maamulayaasha waddanka Turkiga iyo heshiis ay si gaara u wada gaareen wasiirada tamarta ee Ciraaq iyo weliba waddankaasi Turkiga. Wararku waxay sheegayaan xiriirkan inuu hore u jiri jiray dhinaca saliidda iyo shidaalka ee Turkiga iyo Ciraaq, laakiin waxoogaa uu istaagay, laakiin hadda boorka laga jafayo uu dib u bilaabanayo, taasoo keenaysa fursad ay labada dhinac ee dariska ah isaga kaashan doonaan arrimaha dhinaca shidaalka. Kuma eka oo keliya dhuuntan iyada ah ee saliidda kasoo qaadaysa Karkuuga geynaysa dhinaca Turkiga, laakiin waa mid kale oo kasii ballaaran oo ah iskaashiga dhinaca tamarta ee labada dhinac, waxaana iskaashanaya shirkado dhinaca ee ka tirsan shidaalka iyo saliidda ee guud ahaanba dalka Turkiga iyo dalkaasi Ciraaq. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena CID Pro TV ee wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Markana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan sharikadda dhinaca daaweynta ilkaha ee Mega Dentist ee ku taalla laba xarumood oo Istanbul iyo xarun Ankara ee waddankaasi Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya xiriirka kubadda cagta ee FIFA waxay shaaca ka qaadeen maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayntii la hadalhayay arrinta maalgelinta ee FIFA iyo World Cupka inay culeys xoog leh ka yimid guud ahaanba xiriirada kala duwan ee caalamkii inta ehelka waa kubadda cagta. Taasi waxay keentay madaxweynaha ee Infantino lagu magacaabay, isagu madaxda ka ah FIFA, inuu markiiba ka laabto arrintaas oo uu ku tilmaamay soo jeedin inay ahayd oo aanay go'aan ahayn. Laakiin markii laga laabtay ee la hambaliyeeyey kadib ayaa go'aamo kala duwana markiiba ay soo baxeen ka imanaya kuwa sida aadka u diidanaa, sida xiriirka kubadda cagta ee UEFA iyo xiriirka kubadda cagta ee Asia iyo weliba xiriirada kale. Infantino markii uu ka dhawaajiyey in laga noqday maalgelinta guud ahaanba xiriirka FIFA ayaa waxaa markiiba la hadalhaynteeda la bilaabay arrinta ku saabsan kulanka iyo weliba tartanka loo qaadi doono madaxweynaha qofka ka noqonaya ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee dhowrkii sanaba ee tartan la qabta, tartankaasi oo ku beegan bisha Maarij ee soo socota ee 2027-ka. Dadka doonaya ee quuldaraynaya inay xiriirka kubadda cagta FIFA guddoomiye ama madaxweyne ka noqdaan waxaa arjigooda uu ku ekaanayaa bisha Novembar ee soo socota ee sanadka 2026-ka. Laakiinse intii aanu Infantino soo bandhigin barnaamijka dhinaca maalgelinta ee FIFA, horey waxay u ahayd inuu u muuqday shakhsiga keliya isagu doonayay inuu u tartamo 2027, laakiin iminka way isbedeshay arrintii. Isbeddel xoog leh ayaa ka yimid oo guud ahaanba guddoomiyeyaasha xiriirada kala duwan ee kubadda cagta ee dunida ayaa dhammaantood ka dhawaajiyey iyo shakhsiyaad kaleba inay danaynayaan inay la tartamaan Infantino. Waxaa la soo qaadan karayaa oo liiska marka la fiiriyo ugu sarreeya ninka isagoo madaxweynaha ama presidentka ka ah ee kooxda kubadda cagta ee PSG ee dalka Faransiiska, ninkaasi oo lagu magacaabo Naasir Al Khalifa. Waa nin lacag leeya oo ganacsada oo u dhashay waddankaasi ee Qatar, kuna dhashay magaalada Dooxa. Waa 52 jir.
Isagoo ganacsadaha horena u ciyaari jiray ciyaarta tenniska oo professional ama meel fiican uu ka gaaray. Ninkaasi oo ka tirsan guddoomiye ku-xigeenada xiriirka FIFA, ahna PSG guddoomiye oo lacag leeya, waa ninka loo arko kaalinta koowaad inuu uga jiro u tartanka bisha Maarij ee guddoomiyenimada FIFA ee 2027. Waxaa kaloo isaguna u taagan ninka madaxda ka ah xiriirka kubadda cagta ee dhinaca waqooyiga ee bartamaha America iyo Caribbeanka, oo isagana lagu magacaabo Victor Montagliani, oo isaguna u dhashay dalka Canada. Isaguna waxa uu danaynayaa in uu u tartamo jagada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee bisha Maarij 2027. Ninkan isaga ah Victor ee Kanadiyaanka ahi waxa uu islamarkaana ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Canada, oo ah ragga soo jeediya Canada inay ka mid noqoto inay martigeliso ciyaaraha adduunka ee kubadda cagta ee lasoo dhaafay ee 2026 ee Canada ay la martigeliyeen Amerikaanka iyo weliba Mexico. Waxaa kale oo quldareynaya jagada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA, oo isagu soo dhigtay laakiin looga adkaaday hadda ka hor 2016 mar uu la tartamay Infantino, waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Asia oo ah Sheekh Salmaan bin Ibrahim Al Khalifa. Ninkaasi waxa uu ahaa xiriirka kubadda cagta ee marka la fiiriyo dhinaca Asia tan iyo 2013, islamarkaasina wuxuu hore u ahaan jiray xiriirka kubadda cagta ee Baxrayn. Waa nin isu arka inuu isagu markaa buuxin karo jagada xiriirka FIFA, maadaama uu ka tirsan yahay guddoomiye ku-xigeenada, iyadoo shaqsi kasta oo guddoomiye ka ah xiriirada kala duwan ee adduunku uu guddoomiye ku-xigeen yahay. Ninkaasi isagaahi waxa uu ka mid yahay, waa Sheekh Salmaan bin Ibraahim Al Khaliifa, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Asia, dadka sida aadka u naqdiyey oo markaa u duray go-aanka Infantino ee ah maalgelinta in lagu sameeyo dhaqaale dhinaca FIFA. Waxaa kale oo isaguna danaynaya waa xiriirka ugu weyn xiriirada kubadda cagta ee dunida, kaalin muglana uga jira, muhiimna u ah marka la fiiriyo FIFA iyo World Cupka, waa xiriirka kubadda cagta ee UEFA. Ninka madaxda ka ah oo isagu lawyer ama garyaqaana oo lagu magacaabo Aleksander Ceferin ayaa isaguna doonaya inuu u tartamo jagada xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, kana mida guddoomiye ku-xigeenada. Waxa uu ninkan isaga ah Alexander uu yahay ragga sida aadka u naqdiyey Infantino markii uu yidhi maalgelin ayaa lagu sameynayaa xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA. Ninkan Alexander ee UEFA madaxda ka ahee lawyerka ah ayaa waxa uu yahay ilaa 2016 guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee UEFA. 55 xiriir ayay ka kooban tahay qaaradda Yurub, dhammaantood si aaday uga soo horjeesteen Infantino markii uu ka dhawaajiyey maalgelin in lagu sameynayo FIFA, laakiin laga laabtay. Waxaa kaloo isaguna daneynaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee CAF ee qaaradda Africa, waa ninka bilyaneerka u dhashay South Africa ee lagu magacaabo Patrice Motsepe, oo isaguna danaynaya. Waa nin lacag leeya oo lacagtiisu ay ka badan tahay 3.7 bilyan. Wuxuu isaguna isagoo guddoomiye ku-xigeen ah u tartamayaa tartanka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee 2027 iyo bisha Maarij. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba guddoomiyeyaasha xiriirada kubadda cagta ee dunida, ahna guddoomiye ku-xigeenada iminka FIFA Infantino ka hooseeya, dhammaantood intooda badan markii hore ma aanay danaynaynin inay tartanka ka qayb galaan. Way dhici kartay qaar ka mid a, laakiin markii la arkay Infantino inuu ku takrifalay magaca FIFA ee uu soo jeediyey barnaamij aanba loo joogin, ayay dhammaantood bedeleen fikirkoodii iyo qorshahoodii oo ay ku biireen inay dhammaantood ay tartamaan. Lama oga 2027 in Infantino uu guulaysan karaya in kale, maxaa yeele culays xoogle ayaa waxa uu ka saaran yahay dhammaan xiriirada kala duwan ee kubadda cagta ee dunida. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo la cuslaystay ama aan la jeclaystan xiriirada qaarkood, oo ah inuu markii ciyaaraha adduunka ee 2026 ay 19-kii Juulaay dhammaadeen, inuu soo jeediyey cayaaraha 2030-ka ee FIFA in 64 waddan laga dhigo, meesha hadda 48 keliya ay ku tartantay wadamada Maraykanka iyo Mexico iyo Canada. Arrintaa lafteeda oo loo arkay in waqti lumis ay tahay 64 wadan oo ku dhan, laakiin Infantino iyo ragga ku siyaasadda ah waxay qabeen oo ay qiil uga dhigeen in kubadda cagta la ballaariyo oo dal kasta oo dunida la gaarsiiyo. Taa lafteedu waa waxyaabaha magac dilaya marka la fiiriyo Infantino awalba ulbooca loogu tukubayay, markii uu tan ku daray ayay u muuqataa iminka inayba dhici karto in uu isu arko inaanu jagadaasi aanu kusoo laaban karin, mar haddii la arkay ragga kala duwan ee lacagleydana ah, aqoon-yahanka ah, xiriirada kubadda cagta ee dunidana madaxda ka ah oo daneynaya tartanka FIFA 2027 iyo bisha Maarij looba joogay biidnillahi kariim cidda markaas ku guulaysata. 2030-ka ciyaaraha FIFAna waxay noqon doonaan 100 sano marka laga bilaabo 1930-kii. Wixii warar ee FIFA ku saabsan waxaynu mar walba idinkula wadaagi doonaa jallankeenna CID Pro TV ee wararka wareysiyadii. Waxaan usoo joogay subscribe YouTube-ka.
Haddaysan kuugu jirin oodan samayn, samee si aad u heshid xogta ugu dambaysa 24-ka saac, oo aan u maleeya mid lamidii inaanay jirin marka la fiiriyo guud ahaanba qaabka soo gudbinta. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka CID Pro TV oo isku duubani waxay idin leeyihiin maalin wanaagsan iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.